Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa in sha allahu tacaala aayadda 92 ee ka mida suuratu nisaa. Qaala allahu tacaala ilaa yuxlu wamaa kaana, uma ahaanin, limu'minin qof mu'mina an yaqtula inuu dila mu'mina, mid kaloo mu'minahoo Ilaahay rumeeyey inuu dilaa uma sugnaanin, ilaa khata'a, gaf mooyaane. Waman qatala ka dila mu'minan, qof mu'minahoo Ilaahay rumeeyey, khata'an gafka u dila, fa taxriiru raqabatin, raqaba iyo addoon xoraynteed ayaa lagu leeyahay, raqabada iyo addoontaasoo muuminatin, mu'minahoo Ilaahay rumaysay. Wadiyatun, diye iyo mag baa leeyahay, musallamatun loo dhiibi ilaa ahlihi, ehelkiisi iyo warahadiisii, ilaa an yasadaquu, ilaa an yatasadaquu, inay sadaqadaystaan oo iska cafiyaan mooyaane. Fa in kaana hadduu ahaado haddaba kaa la dilay min qowmin caduwin lakum, qowm iyo qoola cadow idiinahoo colaad iyo dagaal idinka dhaxeeyo, walxaal huwa muuminun, isaguna muuminu yahay, fa taxriiru raqabatin, qofkaa wax dilay waxaa lagu leeyahay addoon xoraynteed, muuminatin oo Ilaahay rumaysay. Wain kaana hadduu ahaada min qowmin qolo baynakum wa baynahum, idinka iyo ayaga dhexda miithaaqun, cahdi iyo ballan uu yahay, fadiyatun, yacni waxaa markaa korkiisa haddii qofka diyatun mag musallamatun loo dhibi ilaa ahli ehelkiisa, wa taxriiru raqabatin mu'mina, iyo addoon muumina xoraynteed. Faman lam yajid, kaan markaa qoortaa iyo addoontaa helin, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo israacsan soomkooda ayaa lagu leeyahay. Towbata min Allaahi, kaasina waa tooba Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wa kaana Allahu, Ilaahayna waxaade caliima, wax kasta midoo xakiima, mid xugun iyo xikmadi u sugnaatay ayuu Ilaahay ahaaday. Aayaddan Imaam Alqurtubi wuxuu ku tilmaamay min umhaati alaxkaam, aayadaha markaa waxa weeye axkaamta markaa usuusha u ah ee axkaamta faraha badan laga qaato ayuu ku tilmaamay. Sida markaa Cimaadudiin Ibnu Kathiir markaa uu tilmaamayey, sabab nusuulkeedana way isku khilaafeen. Mujaahid iyo mid waxaan ahayn oo markaa a'immada tafsiirka ka midii waxay yidhaahdeen waxay ku soo degtay Cayaash ibnu Abi Rabiica, ninkii la odhan jiray oo Abijahl ay xagga hooye ka walaalahaayeen. Ninkaasi waxa uu dilay nin ku waxyeelayn jiray oo ku dhibaatayn jiray Maka dhexdeeda islaamnimada. Alxaaris ibnu Yaziid Alcaamiri ayaa la yidhaahdaa ninkaana la odhan jirayoo Maka ayuu ku cadaabi jiray, uu ku dhibi jiray. Dabeetana uurxumo iyo markaa ayuu caloosha ugu hayey. Ninkiibaa soo islaamay, waa soo hijrooday, Cayaashna ma oga. Markii yowmulfatxi ay ahaatay ayuu arkay, wuxuu u qaatay markaa inuu gaalnimadii weli ku sugan yahay, wixii ka dhaxeeyey dhibtuu soo mariyeyna waa xasuustay, sidaasuu markaa u dulbaxay, dabeetana waa dilay. Markaasaa aayaddan Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey. Abidardaa bay ku soo degtay oo nin muslimahoo gaal u malaynayey dilayna waa la yidhi, iyo waxyaalo kalena waa la sheegay. Ilaahay waxa uu leeyahay wamaa kaana, uma ahaanin, limu'minin, qof mu'minahoo Ilaahay rumeeyey. Almu'min waa qofka Ilaahay rumeeyey, waxa Ilaahay xaggiisa ka yimi rumeeyey, aqbalay, u hoggaansamay, qalbiga iyo carabka iyo xubnahaba markaa ka aqbalay, ugu hoggaansamay ayaa laga wadaa. Qofka mu'minka, mu'min iyo muslim markaa halkan waa isku macnown. Qofka Ilaahay u hoggaansamay ee mu'minka uma sugnaanin an yaqtula mu'mina, inuu qof mu'mina dilo. Markaa mu'minka hore waa nakira fii siyaaqi nafyi, mu'min kasta ama iimaankiisu markaa haddii ha buuxo qawi hada ama ha dhinaado. An yaqtula mu'minan, inuu dilo qof mu'mina, yacni uma sugnaanin ilaa khata'a. Mu'minkan dambana waa mu'min kasta, ha yaraado, ha weynaado, ha labaado, ha dhadigaado, xor ha ahaado, addoon ha ahaado, caqli ha lahaado, ha waalaado, qof mu'mina uma haboono, uma sugnaanin inuu dilo qof mu'mina ilaa khata'a.
Bimacnaa waxa laga wadaa uma habboona, uma ansaxayso, uma bannaana, suurtagal ma aha qof mu'mina an yaqtula mu'minan, qof kaloo mu'minahoo Ilaahay rumeeyo oo walaalkii oo la mida inuu dilaa uma habboona, wax markaa dhici karayana ma aha. Macnuhu waa maxay? Waxa weeye iimaankiisa ayaanu saamaxaynin, iimaankiisa ayaa ka mancinaya, iimaankiisa ayaa ka hor istaagaya qof mu'mina markaa inuu si badheedha markaa sabab la'aan isaga dilo. Wax markaas waxa weeye habboon maaha, wax markaa u suurtogelaya maaha, wax markaa sharciyan bannaan ma aha ilaa khata'a. Marka waxa weeye xumaanta yacni qof mu'mina dilkii inuu ka fogaanayo qofka mu'minka ahi qof mu'mina dilkii oo aan u dhowaanayn ayay tusinaysaa. Dee waxay ka suurto gashaa qof mu'mina dilkii qof gaal ah ama dee qof faasiq aho markaa iimaankiisi eber noqday, sida maanta Soomaalidu dee waxa weeye ay tahay. Ee waxa weeye waa iimaan la'aan baa ku dhacday, iimaankii baa ka qoonmay, sidaa daraaddeed baa waxa weeye aanu dilku waxba qiimo ula lahayn. Nabiguna sala allahu alay slam wuxu uhi qofka mu'minka ahi markuu dembi samaynaya wuxuu arkayaa inuu buur weyn hoos fadhiyo oo dhagxani ka soo daadanaysu ka baqanaya inay ku dhacdo, sida u cabsanayo marka qofka halkaasoo kale ayuu dunuubta uga cabsaa mu'minku oo iimaanka u diidaya. Amaa ka faajirka ah isagoo faasiqee dembiilaha iimaanku ka qooman yahay, duqsi sankiisaa maray faqaala biyadii haakada, dabeetna uu sidaa yidhi ayay ka dhigan tahay, ayuu dilka iyo macaasiya xumaanta uga dhigan tahay. Waa taa markaa Soomaali maanta ay ku sugan tahay ilaa khata'a. Markaa istidnaaan waxay leeyihiin waa munqatic oo uma sugan mumini qof mumina inuu ilaa khata'an, laakiin in qatalahu hadduu dilo khata'an fa xukmu mayit, xukunkiisu waa waxaynuma iman doonaa. Ama waa isna mutasilahoo waxa weeye uma habboona, uma suurtagelayso, iimaankiisu u saamaxayo an yaqtula muminan inuu dilo ilaa khata'a, gef inuu u dilo mooyaane, ilaa khata'an mukhdi'an xaaliyo mid gefsan mooyaane, ama khata'an qatlan khata'an gef, yacni dil gef a mooyaane. Dilka gefgaana hadda waxaa laga wadaa wixii aanu una badrheerin una qastinin, oo gefgu xagga qasadkana wuu ka noqon karaa, xagga aaladana wuu ka noqon karaa. Iminka khata'anna shibulcamdigii baa macal soo gelaya, oo waxa weeye khata'a bilqasdigu dee wuxuu siri ugaadh toogo qof bay ku dhacday, ama yacni gaal buu siri toogo muslim bay markaa asiibtay. Xagga qasadka ayuu ka gefayoo dee uma qastinin, qofkaa inuu waxyeeleeyo uma qastinin. Khata bil-aala bay noqon kartaayoo waxaanu agsa waa shibulcamdigii oo kale oo yacni qofkan inuu markaa waxyeelo wuu damcay, laakiin waxaan inta badan dilin inuu yar xanuujiyaa unbuu doonayo, ul yar iyo waxbuu ku dhuftayoo kaw waa ka raacdayba. Markaana xagga aaladani waxaanu adeegsaday buu ka gefay. Markaa sharcan waxaa mumtanica, waxaan suurtagalahayn, waxaan iimaankiisu ogolaanaynin inuu qof mu'mini qof mu'minoo walaalkii camdi u dilo, laakiin wuxuu dili karaan waxa weeye khata'a iyo gefka iyo yacni ku talagal la'aanta. Haddaba Ilaahay wuxu uhi waman qatalaka dila mu'minan, qof mu'minahoo Ilaahay rumeeye khata'an gefka u dila, qof mu'minahoo Ilaahay rumeeyey aya mu'min ayuu khata'an gef u dilay, ama khata bilqasdi ha ahaado ama khata'an fi laala kaaynu soo sheegnayba ha ahaadee, fa taxriiru raqaba fa calayhi waxaa korkiisa taxriiru raqabatin mu'mina, addoon mu'mina hortu inuu xoreeyo. Mar hadduu naf Ilaahay leeyahay camdi u dilay, waxaa leeyahay khata iyo gef u dilay, hortuu addoon xoraynteed baa lagu leeyahayoo addoon markaa la leeyahayoo waxa weeye dee yacni waxa weeye xornimadii markaas iyo sidii markaa dadkan dee ka nuqsaansanoo xoolaha iyo bahaayimta ku tirsan oo muuminaho Ilaahay rumaysay baa leeyahay hortuu soo saaro dee halkii qofka addisho kala soo jooji. Fa taxriiru raqabatin mu'mina waa kafaaradii. Addoon raqabadana qoorta waa qoor baa laga cabiray, qoorta nafdi baa looga jeeda, waayo haddii qoorta la jaro nafdu ma jirayso. Markaa fa taxriiru raqabatin addoon xoraynteed mu'minatin oo Ilaahay rumaysay ayaa lagu leeyo, taasi waa kafaaradii. Mu'minatin oo Ilaahay rumaysay, mid markaas gaalo ah ma xoraynaya, mid mu'minaa buu xoraynayaa.
Waa qodob. Wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi, waxaa kaloo korkiisa ahaaday diyo iyo mag musallamatun loo dhiibi ilaa ahlihi, ehelkiisii iyo warasadiisii loo dhiibayo oo la siinayo. Diyadana waxaa la yidhaha waxaa markaa qofka dhiiggiisa dee ciwadka iyo bedelka uga noqonaya awliyadiisi iyo xigtadiisi iyo dadku ka tirsanaa, waxa weeye qulubtooda lagu kabayo, wixii ka tegay qofkoodaasna waxa weeye dee uga noqonaya ciwadka iyo bedelka. Dee waxaanay ku waajibtaa tolka qofkan markaa gefka geystay, tolkii baa lagu yeeshaa, waana dee mu'ajala oo 3 sanaa la qaadaa. Geeluna markaa waxa weeye waa shan sifo, taasoo musallamatun loo dhiibi ilaa ahlihi, ehelkiisii iyo warasadiisii ayaa loo dhiibayaayo dee waxa weeye kuwii dhexlayay wuxuu ka tegey. Oo diyadu waxay ka mid tahay tarikada iyo hantida uu qofku ka tegay ee laga dhaxlayo. Waxaana yidhahdaan culimmadu, waxaa la qadarayaa qofka marka la dilo jusga iyo qeybta ugu dambaysa nafdiisa ayay milkigiisa soo gelaysaa, kadib baa laga dhaxlayaa. Markay axkaamta ka hadlayaan culimmadu qaybaheedana waxay sheegaan shay macduuma oo xugun ahaan haddana shay mawjuud ahoo kale laga dhigayo. Wa minhu macduumun ka mawjuudin muhil ka diyatin tuurasu can shaksin qutil. Waa kii saaxibu zuhad lahaa markuu axkaamta ka hadlayay, axkaamu sharci illaahi sabcun tuqsa, waa kii markuu lahaa. Waxa uu ugu dambaysiiyey waxaa ka mida shay macduumahon jirin oo shay mawjuuda laga soo qaaday, ka diyatin tuurasu can shaksin qutil. Waa diyada iyo magtaa laga dhaxlayo qofka dhintay oo kale. Dee hadda lama hayo, laakiin waxaa laga soo qaadayaa inay ka soo wareegto ninkani markuu sii nafbaxaya 100kii halaadba ay u soo hoydeenoo laga dhaxlay ayaa laga soo qaadaya. Ilaa an yasadaquu, inay dee sadaqadaysaan ehelkiisi, inay ilaa an yasadaquu, ilaa yatasadaquu, inay sadaqadaysaan ciddii markaa waxa weeye dee zaka yani diyadaa lahayd inay saqaysaan oo cafiyaan mooyaane. Sadaqaduna marna dee bixin bay noqotaa, marna cafi iyo ridid bay noqotaa. Markaa tani iminka waxaa la dhiibaya sadaqadu maaha, waa cafinta ah, waa jeclaysiin baa laga dhigayaa. Waxa le qofkaa gefka ay uga dhacday ee aan badheerhka ahayn inaad ku sadaqadaysataanna oo aad ka wada ridaan ama waxaa ka ridaanna way idiin bannaantao sadaqay idiin noqonaysaa. Kafaarada unbaa ku hadhayso xaqi Ilaahay oo iyada aan ku dhacaynin. Taasi waa mid. Dee waana markaa 100-kaa halaadee sa aynu sheegnay, miatu min alibil weeye hadduu nin yahay, hadduu haweene yahayna waa 50, waa 50kii. Waxaana dee lagu yeelanayaa geeluna dee waa shantaa sifo ee markaa aynu tilmaannay ee sunnuu caddeeyey: 20 qaalmood oo laba jira, 20 qaalmood oo markaa saddex jira, 20 qaalin oo markaa waxa weeye saddex jira ah, 20 qaalmood oo waxa weeye afar jira, 20 qaalmood oo shan jira ah ayay noqonayaan. 3 sanana waa lagu qaybinaya, caaqiladiiyo tolkana waa lagu leeya, waa mukhafaf min alaaata awjuh. Ka soo gudubkaa, Ilaahay wuxu uhi: fain kaana, hadduu ka ahaado haddaba ka la dilay, min qowmin caduwin lakum, qolo cadow idiin ah ayuu ka ahaaday, walxaal huwa isaguna muuminunu yahay, waa qof mu'mina oo Ilaahay rumeeyey, laakiin qolo aynu col nahay oo dagaal inaga dhexeeyo gaalo ayuu ka ahaaday. Fa taxriiru raqabatin, fa calaa man qatalow, ciddii dishay waxaa lagu leeyahay taxriiru raqabatin, addoon xoraynteedunbaa lagu leeyahay, mu'minatin oo yacni mu'mina ayuunbaa lagu leeyahay inuu xoreeyo oo keliya. Kafaarahaas baa qofkii lagu yeelaya, diya ma jirto, liannahu qoladani waa gaalo muxaaribiin aynu dagaalamayno, cahdi iyo dima inoo dhexeeyaana ma jirto, waxa aynu siinana dee dagaalkeennu bay ku soo gelayaan, markaa wax la siinayaa ma jirto, laakiin kafaaradaasuba qofkii bixinaya. Mumin iyo gaalna kama dhaxaysa, yacni dhaxal kama dhaxeeyo oo dhaxalkiisana ma yeelanayaan. Kaasina waa mid. Wain kaana, hadduu ka ahda, min qowmin qolo baynakum dhexdiinna iyo wa baynahum dhexdooda miithaaqun ballan uu yahay, kuwaasi qolo muxaaribiina ba ahayn hore, isaguna mu'min buu ahaa. Hadda qofkan la dilay waxa uu ahaadu ka ahaaday min qowmin qolo baynakum wa baynahum, idinka iyo ayaga dhex miithaaqun, miithaaq iyo cahdi iyo ballan ayaa inoo dhexeeya. Waa ahlu dhima oo waa kuwa aynu gibirka ama jizyada ka qaadno. Wa ahlu hudnatin wa sulxin, waa kuwa aynu muddo ku heshiinay Waa ahlu ammaaninoo waa kuwo la magan geliyey. Yacnii miisaaqa iyo ballankaasi qolow inoo dhaxeeyo ayuu ka ahaaday. Fadiyatun musallama, waxa waajibee diyo loo dhiibay ilaa ahli ehelkiisii loo dhiibayo, wa taxriiru raqabatin mu'mina, iyo addoon mu'mino ah oo waxa weeye la xoraynayo weeye. Markaa kani muxuu noqonayaa? Dee waa mid gaala oo waxa weeye dee qoladaa mucaahidiintaee cahdigiiyo ballantu inoo dhaxayso waxa weeye ka ahaaday, oo qatiilkani qolo gaala ah oo cahdi iyo miihaaq inoo dhexeeyo, mucaahidiin ama ahludima ama hudda ama ammaan inoo dhexeeyo, ayaa markaa qofkan khada iyo gefka u dilay uu ka ahaaday. Hortuu diye ayaa warasadiisii la siinayaayoo dee dhiiggiisii ayay markaa bedel uga noqonaysaa, qulubtoodiina markaas waa lagu kabayaa. Addoon muuminaana markaa qofku waa xoraynaya. Waxay leeyihiin ama gaal haada ama muslim haada, midku doonaba ha ahaado. Culimada qaar mufasiriinta qaar baa le. Qaarna waxay leeyihiin waa maya markuu mu'min u yahay. Qaarna waxay leeyihiin maya waa markuu gaal yahay. Oo markuu gaal yahay maxaad magtiisu ay noqonaysaa? Culimada qaar baa waxay leeyihiin haddii camdi loo dilo kadiyat muslim bay noqonaysaa. Qaarkood waxay leeyihiin mee kala barh bay noqonaysaa. Shaaficiyadoo kale waxaa leeyahay ahlukitaab hadduu yahay thuluthu diyati lmuslim, muslimka diyadii hoose meelood meel loo qaybiyey bay noqonaysaa meesheed. Hadduu majuusi ama midaan diinba lahayn yahayna thuluthaa cushru diyati lmuslim, qofka muslimkaa magtiisii oo 10 loo qaybiyey meeshii 10aad oo saddex loo qaybiyey labadeed, waa lix halaad iyo hal saddex loo qaybiyey meesheed. Bal kaasoo lagu yihi mudixa ku taalla xaq maxaad u malay? Ka magtiisuba tahay lix halaad iyo hal saddex loo qaybiyey labadeed oon waxbaba rumaysanayn baa nala yidhi nabar cad ku dhammaaday baa ku yaalla, bal xaqa, bal maxaad ka xaqi wakaasi? Halkii muslimka shanta noqonaysay isagii magtiisii baaba iyaba lix halaad iyo wax yara, dee maxaad ka xaqi? Muxuunu dhiiba inaad tidhaahdo. Ilaahay wuxuu leeyahay markaa kaana fain kaana min wain kaana min qowmin baynakum wa baynahum miithaaqun, cahdiga iyo ballankaasu yahay isagu se aan muslim ahayn, fadiyatun musallamatun ila ahli, waa diyo markaa ehelkiisa loo dhiibay ayaa waajibaysa, wa taxriiru raqabatin mu'mina, iyo addoon mu'mina xoraynteed. Faman lam yajid, ilahay wuxuu leeyahay kaan helin raqabadii addoontii baanu helin, waa sideenadoo kale dee maanta ma jirto, amaba lacagteedii ayaanu helin, addoomi waa jiraane, fa siyaamu shahrayni, waxaa lagu leeyahay laba bilood soomkood mutataabicayn oo israacsan, 2 bilood oo aan maalin ugu dhaxaynin, 60 kaa cishoon maalin u dhaxaynin ayuu soomayaa, dhexdooda afuri maayo, jarina maayo. Allahuma dee cudurdaar sharci inuu yimaado mooyaane, oo sida dumarkii oo kale dee hadday caadadiiyo ku yimaadaan, amaba yacni dee raggii hadday ciidoo kale kaga soo hagaagaan mooyaane, ama bil awalkeeda ka bilaabto ama dhexdeeda ama akhirkeeda. Waxaa laga rabaa uun inuu 2 bilood 60 maalmood oo israacsan oo cudurdaar sharci yacni aanu markaa u afurin ilaa cudurdaar sharci mooyaane inuu soomo. Towbatan waa towba markaa sharaca allahu daalika, waa mafcuulaasha sharaca allahu daalika, ilaahay arrintaa waa jideeya towbatan, towbad daraaddeed min allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Oo towbadda ilaahay xaggiisa ka ahaatayna waxa weeye waa waafajinta ilaahay toobada uu waafajinaya aqbalitaankeeda waxyaalaha markaa ilaahay uu soo jideeyey, ama waa noqosho min allahi ilahay xaggiisa ka hadduu markaa qofkan ula soo noqdayoo waxaa u fudaydiyey axkaamta markaa waxa weeye dilkaa gefga ee xagga magda iyo xagga kafaarada iyo haddii la waayo in loo noqonayo, waxa weeye waa towbo ilaahay xaggiisa ka la soo noqdo markaa arrimaha idiin fudaydiyey. Ama sharaca allahu daalika towbatan minhu, towbad markaa xaggiisa ka ahaatay ayaa ilaahay idin jideeyey, ama noqosho ilaahay xaggiisa ka ahaato markaa fudaydintaa ilaahay idinla soo noqday na waa la yidhi. Ama falyatub towbatan, ha toobad keeno, min allahi ilahay xaggiisa ha ka ahaatee ha u toobad keeno. Wa kaana allahu ilaahayna wuxuu aday caliima, mid wax walba og ayuu ahaado, wax ka qarsoonay aanu jirinoo cilmigiisu iyo ogaantiisu ay waasic tahay. Xakiima oo xugun iyo xikmaba ay u sugnaatay, oo xugun sharciya leh, xugun kowniya leh, xugun jazaa'iya leh, falsubanaan loo shay walba waxa weeye meeshiisa dhiga. Qaala allahu tacaala, ilahay wuxuuhi waman yaqtul, Ka dila baa Ilaahay yidhi mu'minan, qof mu'minahoo Ilaahay rumeeyey ka dila mutacami. Waman yaqtul, ka dila mu'minan, qof Ilaahay rumeeyey oo mu'mina, mutacamidan xaalu yahay isagoo u badrheeraya, fa jazaau abaalmarintiisu jahannamu, jahannamo weeye, khaalidan xaalu yahay mid ku waari fiiha dhexdeeda. Waqadiba allahu calayhi, Ilaahayna waa u cadhooday, walacanahu, Ilaahay naxariistiisa waa ka dheereeyey, waacadda lahu, waxaan u diyaariyey cadaaban cadiima, cadaab weynna Ilaahay waa u diyaariyey. Markuu halkaa Ilaahay noogu soo sheegay dilkii gefga ahaa iyo ciddii uu ku dhacayay xukunkiisii, halkana Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa dilka balbadheerhka ah ee waxa weeye qof mu'mina loo geysto. Waxaa lagu tilmaamaa aayaddan acdamu aayatin fi lwaciid, xagga waciidka iyo goodiga aayadda ugu weyn ee ku soo aroortay kabaa'irta iyo dembiyaalka waaweyn, shirkiga wixii ka hooseeya. Waxaana Ilaahay leeyahy: waman yaqtul, ka dila, mu'minan, qof mu'minahoo Ilaahay rumeeyey qofka dila. Waa nakira fi siyaaqi shard, kulla mu'min bay camimaysaa, ha labaado, ha dhadigaado, xor haado, addoon haada, ha weynaado, ha yaraado, qof mu'minahoo Ilaahay rumeeyey oo Ilaahay u hoggaansamay qofka dila mutacamidan xaal uu yahay isagoo u camdinaya, isagoo u badrheedhaya, isagoo doonaya qofkaa inuu dilo, qatligii iyo dilkiisi ayuu ula badrheedhayaa, wax wax dilana wuu ula badrheedhayaa, seef buu markaa waxa weeye rasaas buu huganayaa, dhagax weyn, sun, waxa weeye sixir, waxa weeye siririn, gubid, meel dheer ka soo tuurid, waxyaalahaasuu markaa ku sameeyuu ula badrheedhay. Waana mutacamidkaasoo waxa weeye waa kaa u badrheedhaya ee markaas waxa weeye dee camdiga markaa isagu ula imanaya. Fa jazaauhu, Ilaahay wuxuuhi abaalmarintiisu jahannamu, naarta jahannamo la yidhaahdo ayaa lagu abaalinaya, cuqubadiisu waa naarta jahannamo in la geliyo. Khaalidan xaaluu yahay isagoo ku waari fiiha dhexdeeda, naarta jahannamana waa ku waaraya. Wa qadiba allahu calayhi, Ilaahayna waa u cadhooday. Cadhaduna waa sifa min sifaati illaahi ka mid yahay, sifaati alficliya alikhtiyaariya bay ka mid tahay. Waana qadab iyo cadho Ilaahay cunamo keenoo kala maskax kicidda iyo wareerka aan ahayna, waa cadho Ilaahay isaga u cunantaa. Ilaahayna waa u cadhooday. Walacanahu, Ilaahay naxariistiisana waxa weeye waa ka dheereeyey oo waa ka eriyey naxariistiisa. Waacadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weyn oo aan yacni qadarkiisa la garanaynin waxa weeye Ilaahayna waa u diyaariyey. Haddaba aayaddan waa aayad waxoogay ishkaala baa ku suganoo waxa weeye horta qofka muuminka ahi, qof mu'mina dilkiisa iyo gaar ahaan dee dunuubta kabaa'irtee waaweyn hortuu diinta kagama baxo. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun, waataynu soo maraynay. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, horta waa kagama baxo. Waxaa kaloo iyaduna meesha taallaa qofkaas sidaasee muuminahee qalbigiisa uu ku jiro yacni xabatu khardalin min iimaanin, naarta laguma waariyo, oo xataa naarta haddii la geliyo marka dembigiisa laga soo jaro waa laga soo saaraa. Halkanse dee waa kanoo Ilaahay waxa uu leeyahay qofka dila qof mu'mina isagoo u badrheedhaya dila, abaalmarintiisu waa jahannamo, waana ku waarayaabaa Ilaahay yidhi. Haddaba waxay leeyihiin horta Cabdillahi ibnu Cabbaas oo kale ayaa laga wariyey iyo qolo markaa min asalaf ka mida, qofka muumin dilay camdan u dilaa wax towbahoo laga aqbalayaa ma jiro, naartana waa lagu waarinayaa. Waxaan u daliishanaya xadiid Imaam Axmed iyo Nasaa'i ay warinayaanoo Nabigu sala allah alay slam wuxu uhi dembi kasta Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu dhaafo ila arajula yamuutu kaafiran, ninka gaalnimo ku dhinta mooyaane, aw rajulu yaqtulu muuminan mutacamida, ama ninka markaa dila qof muumina isagoo u badhaynaya mooyaane. Markaa ishkaal malo, isagu wuxuu leeyahay aayaadkii dee dembi dhaafkii tilmaamayna aayaddani way khasisaysaayo qofkaasi halkaasaa lagu waarinaya. Ibnu Cabbaas halkaasuu marayay, laakiin a'immadu waxay u badan yihiin inuu qofka qaatilka ay tooba leeyihin, nusuuskale waa jirtaa.
Haddaba aayaddani maxay noqonaysaa? Aayaddan culimada qaar waxay leeyihiin waxaa laga wadaa khaalidan fiihaa wuxuu ku jiri jirid dheer, almukthu tawiil baa laga wadaa, waaridaan laga soo saaraynin loogama jeedee, wuxuu ku waari waarid dheer ayaa looga jeedaa, liannahu abadan aayaddu may raacinin. Midda labaad dee nusuustii kale ee tilmaamaysay qofka shirki ku dhinta iyo gaalnimo naarta un in lagu waarinayo, taana markaa waxa weeye way iswaafaqayaan. Haddiise la yidhaahdo waxa weeye khaalidan fiihaa waa waaridii caadiga ahayd, haddii la yidhahdo weligii wuu ku jirayaa, waxay leeyihiin waa min baabi alwaciid. Waciidkuna iyo waxa qofka loogu goodiyeyna wuxuu ku yimaada ama ku xaqiiqo markaa asbaabtiisana la helo, mawaanicduna ay meesha ka baxaan. Oo iminka dee la hel wixii markaa waxa weeye sababtii oo waa dilkaa camdiga qofka muuminkaa u dilay, laakiin dee mawaanic baa imanaysa. Mawaanicdaa waarinta tawxiidkaa ka mida, hadduu tawxiid ku dhintay inaan lagu waarinaynin. Waxaa ka mid a acmaasha wanaagsan, waxaa ka mida towbada, waxaa ka mida dembi dhaaf dalabka, waxaa ka mida waxa weeye xasanaadka qofka sayi-aadkiisa ka tiraysa, masaa'ibta adduunye ku dhacaysa, cadaabulqabriga, ducada mu'miniinta, waxyaalo fara badan oo qaarna laysku waafaqsan yahay qaarna aan laysku waafaqsanayn ayaa jira. Culimada qaar baa waxay leeyihiin waa may hadduu xalaashado, qowlkaasina waa qowl markaa isaguna aan sax ahayn. Culimada qaarkood waxay leeyihiin haadaa jazaaun juuziya, kaasi waa abaalmarintiisa haddii la abaalmariyo, laakiin dee waxaa dhici karta ama ilahay inuu iska cafiyo amaba waxa weeye inuu waxa weeye markaa dee uu ama toobad keenaba ama ilaahayba markaa ka dhaafa ayaa dhici karta. Qofkana waxa lay markuu camdi wuxu dilo saddex xaq baa la xidhiidha. Midi waxa weeye waa xaqa ilaahay, oo hadduu dhab u toobad keeno ilaahay markaa uga toobad keeno. Xaqna waa xaqa ciddanuu mar qofkii markaa cidduu wax ka dilay naftiisina isu soo dhiibuu idhaahda waa ikan ama i qisaasta ama waxa weeye dee cafiya. Midna waa xaqa qofkanuu dilay. Marka xaqa ilaahay toobad buu ku dhacayaa. Xagga qofkii awliyadiina hadday ma ka qaataan amaba ay cafiyaan iyagana uu ka dhacaya. Xaqii ilaahay unbaa u hadhaya, markaasoo ilaahay kiisana uu ka cafiyaya mar hadduu toobad keenay isa soo dhiibayna. Laakiin isagoo fakaraya ordaya haddii lasoo qabto oo dabeetana la qisaaso, wixiiba way wada dul saaran yihiin, way wada dul yaallaan. Waman yaqtulka dila mu'minan mu'min mutacamidan xaaluu isagoo u badheeraya, fajazaauhu jahannamu weeye, khaalidan xaaluu ku waari fiiha dhexdeeda, waqadiba allahu caleyh ilaahayna waa u cadhaday, walacanahu ilahay naxariistiisna waa ka fogeeyey, waacadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weynna ilaahay buu u diyaariyey. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.